War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. War waxaan dadka marasta iyo dumarka iyo ilmaha caruurta oo birmageedada kuwa la dhaho biskoolada ku bursana aa wixii usoo dhiibay. Yaa ninkaan sharci
Subaxdii kasta ee timaada, haddii aan Soomaalinahay, waxaan ku kacnaa xaalad cusub. Micnihii xaaladaheena annaga waxay noqotaa cadowga markasta dalkeena kusoo dhuunta ama cadowga dalkeena markasta kusoo carara iskama aanan dhicino ee masaakiinta ayaanu ka adagnahay. In badan waad aragtay ninkani oo masaajid ka khudbeynaya ama dadka ku jira baraha bulshada dhammaanba qaab qaldan uga falcelinaya gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh. In badan isagoo ku leh waad aragteen Xaliimo Naas Dheer iyo Xaliimo hebel hebel iyo waxyaabo badan isagoo ku aflagaadinaya, balse maanta taariikhdiisii ayaa banaanka lasoo dhigay. Tan kale, maamadan maskiinta ay halkaas idinkaga muuqataa waxa ay la kulantay xaaladtii ebid uga xumeyd. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga labadan muuqaal ee maalmihii ugu dambeeyey ama isla maantadanba aad u haysta social media. Xasaasiyadda maanta ku haysa ayaan doonayaa inaan kaaga qaado labadan muuqaal. Waxaan rabaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Koley muuqaalkan waa soo aragteen, Sheekh Shantaay yarkani lagu magacaabo. Markii horeba isagaa sheikh isku bixiya, balse sheikh ma uusan ahayn. Maanta caddeyntiisa ayaa waxa ay tahay isagoo taagan wadada Debka ee caasimadda magaalada Muqdisho, Soomaaliya, ayuu isla markaasi biskoolo ula baxay gabar Soomaaliyeed oo isla markaasi muuqaal iska duwanaysa. Wuu u hanjabay, waxaanu isku dayay isla markaasi inuu gabadhaasi biskooladaasi la dhaco, balse dadkii ama ciidamada amniga oo isla markaasi meeshaasi ku sugnaa ayaa ka dhex galay ee isla markaasina gacanta ku dhigay yarkan lagu magacaabo Sheekh Shantaay. Waxaa ogaataan dalkeena Soomaaliya markasta waxaa ka dhaco dhibaatooyin tiyaabid ugu xumeyd. Sidaad labada socotaan, bishaan aan ku guda jirno Oktoobar ee labadeedii waxaa dhacay in dhalinyarteenii Soomaaliyeed ee baaba kula dhacdo gudaha dalkooda caasimadda ee Soomaaliya, iyagoo islamarkaasi isaga damaashaadaya dalkooda dhexdiisa, balse iyaga islamarkaasi cid wax ka dhahday lama aana arag ilaa iyo hadda. Marka waxa ay taagan tahay ninkani Sheekh Shantaay lagu magacaaba yaa biskoolada u dhiibay, yaa u sharciyeeyey, yaase ka dhigay nin shacab ah, yaase biskoolada usoo dhiibay? Haddii uu maanta qofkaasi dila, waxaa ka imaan doona dhibaato ama qayli. Hadhowtiina Soomaalida si lagu yaqaano waxa ay daafici doonaan yarkan lagu magacaabo Sheekh Shantaay, iyagoo isla markaasi u daafacaya qabiil. Sidaad wada ogtihiin, ururka KEDS ee dhalinyarta Soomaaliyeed, kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaa laga dhigay isla markaasi dagaal ama ah KDS kaas qabiil ayaa loo bedelay. Iyadoo qabiil loo bedelay oo dhalinyartii loo soo saaray ayaa qabiil loo bedelay. Maxaad ka ogaan kartaa marka, ama maxaa dhici kara hadduu ninkan dhiiggaas galo? Maxaa ku dhici kara? Bal ila daabo muuqaalkiisa. Sidaad aragtaan, biskooladda waa ay raacsan tahay, haddana xabadda afka hore ayay ka taagan tahay, balse ciidamada amniga oo islamarkaasi meesha taagan markii uu isha saaray ayuu leeyahay gabadhan dacwo ayaan ka qabaa. Balse haddeertaan la taagan yahay, waxa uu ku sugan yahay saldhigga dhexe ee islamarkaasi degmada ee meeshan degmada Debka. Islamarkaasi hadda xabsiga ayuu ka qaylinayaa, waxa uu leeyahay bal yaa iga badbaadiya gabadhan miskiinta ah. Waxa uu la baxay islamarkaasi biskoolad. Koley Soomaaliya maanta iyadaa iska adag ayaan dhihi karnaa. Soomaaliya maanta cadowga dalkeeda markasta kusoo dhuumanaya, dhalinyarteeda baabi'inaya, cid ma fiirisa, cidna kama hadasha. Ururkii ee dhalinyarta gacdoonka aan sameynay oo maaragtay noola sameeyey xitaa ee dhalinyarta ku kacdoomayso ee cadowga isaga qabanaysay, dad baa cadowgiyaaba qabiil u bedelayba. Isla markii ururka dhalinyarta kacdoonka waa la joojiyey. Hadda maxaa loo joojiyey? Dhibaatooyinkana dalkeena ka buuxa. Qof shacabaa biskoole iska soo qaadanayo, gabdhaheenii Soomaaliyeed, dhalinyartii Soomaaliyeed, mid ka mida markasta waxa uu dilaa si kamac ah. Waayahay, muuqaalka xiga haddii aan guda galno marka, muuqaalkan xigo adigaa naftirkaaga ayaa la murugoon doona. Muuqaalkan hadda aan kuusoo gudbiyey waa uu ka daran yahay. Muuqaalkani hadda halkan aan kugula wadaagay waa uu kasii daran yahay, sababtoo ah maamadani ama hooyadan halkan kaaga muuqata Waxaa bahdil u geysanaya, fiiri, waa qof weyn, waa 50 jir, waa 60 jir, haddii u badato 5 iyo 7 afka la galay. Waxa uu sidaas u gelayaa hooyadaasi. Tan kale kaaga sii darantiiba, waxa ay dhalinyarteennii annaga ah aan garanay isaga ma uusan garan. Wixii annaga aan garanay oo isla markaasi hooyadeena aan u garanay isaga ma uusan u garan afkaasi. Tan kale kaaga sii daranba, hooyada meeshii uu dhihi lahaa war shaqaa kuu taala, waqtiga iska lumine, shaqadaada qabso, halkii uu dhihi lahaa oo garabka halka intuu ka qabto oo dharbaaxo, markuu dharbaaxo kadib ayuu leeyahay bax shaqadaada qabso. Maamadani wareysyo badan oo laga qaaday waxa ay leedahay caruurtii aniga aan dhalay ayaan u xamaashaa, iskuulaa laga rabaa, dugsiyaa laga rabaa. Waa laba caruur oo isla markaasi yar yar ah, laba gabdhood weeye, laba gabdhood isla markaasi yar yar, iskuulna dhigta, yarka weynna uu jiro. Yarka weyn hadda magaalada dhexdooda ayuu iskaga soo damaashaadaa oo waa iska soo shaahaystaa, wixiisu iska soo raadsadaa. Balse marmarka qaar haddii uu shaahiisa soo waayo, hooyadii ayuu markaasi ka qaataa kistoo shaaftaa oo magaalka isaga galo. Sida maamada inoo sheegtay marka, shaqadaani waxaan ka helaa bay tiri maalintii si aan usoo galo markii salaada subax ee aan soo dugto 11 saac bartaani sidaan usoo galo baan ka baxaa bay tiri 12 saac maqribnimo. Markii maqrib la dugto kadib ayaan halkaani ka baxaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh yarkan dhalinyarada ee halkaas idinkaaga muuqda u soo diray oo isla markaasi yarkaani uma soconin isla markaasi inuu soo gudbiyo xaaladaha dalka ka jira. Yarkaani uma socan isla markaasi inuu kuu soo gudbiyo adiga xaaladaha haysta dadka masaakiinta ee waxa uu u socday in uu markaasi shaqadiisa uu ka qabsado gudaha dalka ee caasimadda magaalada Soomaaliya, ee shaqadiisa ayna tahay isboortisnimo. Micnihii isboortiska ayuu ka shaqeeyaa yarkaanu. Shaqadiisa waxa ay ahayd inuu isla markaasi isboortiska muuqaalo iyo waxyaabo lamid soo gudbiyo. Balse xaaladani markuu arkay waa uu ka aamusi waayey. Waa da'yar isla markaasi gartay xaaladda ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ee caasimadda magaalada Muqdisho. Tan kale kaaga sii daranba, yarkani markii uu arrinkaasi gacanta la galay oo maamada wareysi ka qaaday, odadani waa uu u yimi, isla markaasi dharbaaxa ayuu ka kiciyey. Bal ila daabo maamadan isla markaasi wareysi laga qaaday, wareysiga ay bixisay adiga xitaa wuu kaa ilmaysiin doonaa.
Dantii duruufta ayaa ku qasbaysa shaqooyinka ceenkan oo kale ah. Annagoo u socona shaqo isboortis ayaan halkan waxaan kula kulannay maamadan, waxayna bulshada Soomaaliyeed ay u diraysaa fariin qiiraysan, waxayna sheegtay in shaqadan ay ka doorbiday intii ay tuugsan lahayd.
Ilmaha inti tuugsada fadi inta shaqaysadaay ka biilidaay.
Beesadan meegaw?
Beesada $5.
Ehe. Ama koyaas waqtiga?
Iya.
Waqtiga ama koyaas?
Waqtiga ma koyaasa?
Haa, amal hagale shaqada?
Hal sac.
Sax.
Sar gale.
Amal ku tabay?
Tumi koysa.
11 saac. Hay. Dhibshee ku waran?
Dhabuwa.
Ehe.
Madaafo.
Ehe.
Tanga kinje da babahan.
Awsho on?
Awsho do wayala ha shaqa mugawrko.
Ehe. Sax. Hadda lan garabka oo aan kila qabadaanu jare?
Lan ana garabka lama gabro wala qaba mugo lama dhalno. Saas halka.
Wax yar noo dhama suuqniga soo ogolaaday. Ka dhib badan yihiin.
Jijiga argay dhib badan yihiin.
Ya?
Shaqada ba ma kasi haya.
Ehe.
Dhib badan yihiin kan aday adiga argay jijiga.
Ehe.
Geed dhibaataday saas saas eh.
Ehe. Mee codsada fadhi?
Haa.
Mee codsadaas?
Ma sidaasa?
Ehe.
Oo.
Oo dadka bulshada mee ku codsadaas?
Bulshada lan ana gorda ama le way ko mimarade geeko gad geeko wal hela aha.
Ehe.
Haa.
Okay, lacagtaad inta aad ka heshid maxaa ku samaysaa?
Lacagta?
Ehe.
Wala dibayin bahano se walay ka ada egday wanashki haminka le khabariya xiyaabta taalay.
Nambarkaa sheegoy, nambarkaa sheegoy.
Nambarkay li.
Haye.
Eber.
Haye.
Li.
Haye.
Lama eber.
Haye.
29.
Haye.
Eber lama dambe.
Hakanag.
Sidaad aragtaan, hooyadani wareysiga laga qaaday waxaa la murugooday xitaa Soomaali oo dhan, dal iyo dibadba dadka ku nool. Maanta muuqaalkani waxa ay daawanayaan ku dhowaad 35 jeer, sababtoo ah maamadani waxa yarkii sidaasi ku sameeyey ama 5 iyo 7 jirkii sidaasi ku sameeyey waxa uu garan waayey, maanta waxaa garanayo 10 jirka Soomaaliyeed.
Haddaba soo dhawo, haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga. Koley maamadani Soomaaliyeed haddii aadan muuqaalkeeda hore usoo arag, hadda waxaan rajeynayaa in aad aragtay lambarka ee afkeeda ka sheegatay. Haddii aad wax awoodo ugu dir. Koley lambar kale oo isla markaasi la leeyahay maamadaasi ayaa lagu caawinayaa, waxba ha ku dirin. Lambarka hadda afkeeda ka sheegatay ayaa la doonayaa in aad wax ugu dirto haddii aad caawin karayso. Soo dhawow, muuqaalkan muuqaalkiis xiga ayaa inoo balan ah, insha Allah.